Deegaan lagu magacaabo Jicibo ka tirsan degmada Buulo Barde ayaa dagaal xoog leh uu ka soconaya iminkaan kula hadlayo. Dagaalka ayaa wuxuu udhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qabtay fariisin ay Jicibo ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal oo la xiriira ayaa sheegay inay maqlayaan rasaasta noocyada kala duwan. Faahfaahin dheeri ah kamaan helin khasaaraha ka dhashay ee kala gaaray labada dhinac. Muddooyinkii dambe ayaa degmada Buulo Barde iyo hareeraheeda waxaa ka soconayay abaabul ku aadan, iyadoo qaar ka mid a beelaha dega degmada Buulo Barde ayagana ay sheegeen inay qayb ka yihiin gulufka colaadeed iyo howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab inay ka qayb qaataan. Marka dagaalka weli lagama helin faahfaahin ku aadan khasaaraha ama dhimasho ama dhaawac kala gaaray. Dadka deegaankaasi waxay ii sheegeen inay jugta ay maqlayaan iyo rasaas xoogal iswadaarsanayaan. Mid ka mid a nabadoonada ku dhaqan degmada Buulo Barde la uu sheegay inay webiga labadiis dhinaceed ay kala joogaan, rasaastiina ogaa ay qaatay, balse la maqlaya mararka qaar rasaas ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Xasan.
Dagaalka socda dadka deegaanka qayb may ka yihiin?
Ha, si fiican. Dhawaan ay ahayd mid kamid beelaha degaa degmada Buulo Barde ayaga ay dhawaan halkaa ay kaga dhawaaqeen inay qayb ka yihiin gulufka colaadeed ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, inay qayb ay ka qaataan. Senator Fartuun oo kamid ah aqalka sare oo dhawaan gaar degmada Buulo Barde ayaa beesheeda ay waxay sheegeen inay qayb ka yihiin deegaanada ay ka degan yihiin ee degmada Buulo Barde ay kula dagaalami doonaan Al-Shabaab. Taas ayay la xiriirtaa deegaanka Jicboon waxaa degan beelaha Fartuun xildhibaan senatarada ay kasoo jeedo ayaa degan deegaankaasi Jicbo. Dadka deegaankaasi ilaa iminka waxay sheegeen inay xaaladooda ay markaas ku qiimeynayaan, maadaama rasaas weli ay socoto. Maanan helin qof si rasmi ay igaga warbixiyo marka laga tago nabadoon ku dhaqan degmada Buulo Barde oo ii sheegay inuu dagaalkaasi uu socdo. Saraakiisha ciidamada layskii telefoonadooda ayaan weli ku guuleysanayna qadka isgaarsiinta aanu ku helo si aan markaasi aan oga weydiiyo sidii waxay u jiraan khasaaraha dagaalka iyo wixii ku bilowday iyo haatan halka la kala marayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.